بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 204aad ee ka mida min saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Baab ljanaa-is baynu kusoo jiray, baabu nahyi can tajsiisi alqabri waalbinaa'i calayh. Wuxuu baab yahay reebidda layska reebay ee sharcigu diiday can tajsiisi alqabr, qabriga in la shamiiteeyo ama la nuuradeeyo, iyo walbinaa'i calayhi, qabriga in la dhiso, wax lagu dul dhiso, inaysan bannaanayn, iyo wuxuu nabigu ka yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata, walxadiidu fi musanafihi bihada alwajh 12,122 ku wariya. Xadaثna Xafs bn Ghiyath ibn Talq annakhaci can ibni Jurayjin Cabdilmalik bn Cabdilcaziiz can Abi Zubayr Muxamed bn Muslim bn Tadrus almaki can Jaabir bn Cabdillaahi alansaari qaala, wuxuu ihi saxaabiga: nahaa rasuul ullah, rasuulka ile wuxuu ka reebay ummadda an yujasasa, in la nuuradeeyo ama la shamiiteeyo ama la sibdhiyo, alqabru, xabaasha iyo qabriga. Wuxuu kaloo nabigu ummadda ka reebay an yuqcada calayhi, in lagu dul fadhiisto oo salka la saaro lagu fadhiisto, wa an yubna calayhi, in la dhiso dushiisa teendhe iyo qubad iyo guri iyo darse iyo maqsin laga dhiso. Waxadaanii Haaruun bn Cabdillaahi alxamaal xadaana Xajaaj bn Muxamed almisiisi waxadaanii Muxamed bnu Raaficin alqushayri xadaana Cabdurazaaq bn Hamaam asancaani jamiican, Xajaaj iyo Cabdurazaaq, can ibni Jurayjin qaala, ibnu Jurayj wuxuu hi: akhbaranii Abu Zubayr, akhbaranii Abu Zubayr. Haddaa can buu soo yidhi hadda, laakiin wuxuu u keenay, u soo celiyey in Ibnu Jurayj maadaama tadliis lagu haysto uu caddeeyo taxdiidka. Qaala wuxuu yihi: akhbaranii Abu Zubayr annahu samica Jaabir bn Cabdillaahi alansari yaquul annahu samicana. Hadda meesha hore kuma jirin Abu Zubayr can Jaabir samac kuma jirin, Ibnu Jurayj can Abi Zubayrna samac riwaayada hore kuma jirin. Yaquulu asagoo le: samictu nabiya sal slam bimilihi, fadakara, wuxuu sheegay ay wariyeen labada wadaad bimilihi xadiid asaabiq. Waxadaanii Yaxya bnu Yaxya Abu Bakr atamiimi alnaysaburi akhbarna Ismaaciil bnu Culaya can Ayuub asakhtiyaani, Ayuub ibn Abi Tamiimata asakhtiyaani, can Abi Zubayr Muxamed can Jaabirin qaala, wuxuu ihi saxaabiga: nuhiya, waxaa ummadda muslimka laga reeboo loo diiday, can taqsiisi alqubuuri, qubuurta in la nuuradeeyo ama la shamiiteeyo ama la sibdhiyo. Cinda Ibni Xibbaan waxaa ku timid: kaanuu yusamuuna aljasa alqasa, jasiga oo nuuradda ama shamiitada ah ayaa yaaba la iska yidhahdaa qasada la yidhahdaa. Marka jasina waa la yidhaahdaa, qasana waa la yidhaahdaa. Marka taqsiis iyo tajsiis saasay kala yihiin, waa isku mid, waa laba shay isku macno. Kaanuu yusamuuna aljasa oo nuuradda ama shamiitada ah alqasay odhan jireen. Xadiidkan marka xadiidu Jaabirin baa baabka asalu ah. Saddex masalaa ku jirto. Mida koobaad, qabriga in la nuuradeeyo ama la sibdhiyo ama la shamiiteeyo nabigu ummadda waa u diiday. Nahyigaana sida raajixa waa taxriim, xaaraan wey, lama ogolo. Wa an yuqcada calayhi, in lagu dul fadhiistana lama ogolo, waa xurmadaro. Qubuurtii muslimiinta in ruuxa markuu nool yahay inaad ku fadhiisato lama ogolayn, mana bannaanayn, meel kaga dhac bayna ahayd iyo xadgudub iyo xurmadaro. Hadduu dhintay buuna ka sii mudan yahay wey. Marka waa lama ogola in lagu fadhiisto qabriga dushiisa. Waxaan kaloo la ogolan waa an yubna calay, albinaau caleyh, qabriga asaga in la dhiso la taagana lama ogolo. Asagoon asagii la taabanin in wax laga dul dhisana, sida qubadaha iyo darsooyinka iyo balbalooyinka loogu dhisi jiray iyo teendhooyinka, ayadna lama ogolo, waa xaaraan. Saddexdaa masalo ayuu xadiidku keenay oo u shamliistay. Khaarija saxiixayn oo sunanka ah waxaanu ku maray laba ziyaado oo xadiidkii Jaabir u wato, wa an yuktaba calayhi aw yuzaada calayh. Labadaa riwaayo oy Tirmidi iyo sunanka iyagu xoojiyaan oo saxiixiyaan, Xaakimna uu yidhah waa sunna saxiixa, wadaaddo badanna ay xoojiyaan, laakiin saxiixaynku ay oga tageen lilcilay oga tageen, iyagu waxay u arkaan inuu calaa shardihima uusan ahayn. Marka wa an yuktaba caleyh, in magac lagu qoro oo ruuxii dhintay magaciisa, sida dadka dhaqanba ka dhigteen xabaalaha Kariiko iyo Langaati markaad tagto iyo Iyo xabaalihii xeebaha ku yaallay reer koonfureed, xabaalahoodii korkaa iyo galbeed markaa tagdo, Jigjig kor u dhaafto, wixii ka koreeya iyadna waa dhaqankaasay leeyihiin. Marka kitaabada in ruuxa taariikhdu dhintay, magiciisii, cidduu ahaa, howlahaas ammaan waxbaa lagu qoraa. Qolyaha salli iskaga qora, qolyahaba qur-aan ku qora mararka qaarkood. Waxaasna inaysan bannaanayn. Aw yuzaada calayh, in wax lagu daraba carradii laga soo qabriga laga soo baxshay unbaa hadhowna lagu celin, carro kale lagu dari maayo. Maxaa yeele carro kale haddii lagu daro wuxuu qabrigu waa dheeraanaya. Labadaa riwaayo, labadaa ziyaado wata masalada. Marka la soo gaabiyo, qabriga haddii la dhiso, haddii la shamiiteeyo, haddii la qurxiyo, haddii qasri laga dhigo, in meydka wax ajira uusan ka helaynin waa masalatu ijmaacin bayna ahli lqibla. Maxaa loogu lugiyay marka? Waa bilaa faa'iido. Qabriga haddaan si walba u naashnaashno oon ka dhignoba looj iyo qasri boqor aan ka dhigno, meydka wuxuu ka helay ma jiro. Innaguna ajir kama helayno, asaguna waxba u tari mayso. Biijmaaci almuslimiin, ahlulbidacooda iyo ahlu sunnadoodu waa isku waafaqsan yihiin hawshaa inaysan meyd waxba tarayn, annagana waxbana taraynin. Waa masale aan muran lahayn agtooda. Waxaan marka waxba ku taraynin, ajirna aan laga helaynin, meydna aan wax taraynin, in ruux muslimka ku mashquulo waa maxay? Waa idaacatu waqtin wa idaacatu maal. Daaloo deeg weeye, waa xoog doofaar lagu eriyey ama dhaanta lagu tumay dhihi jireen Soomaalidu. Waxba kama jiro. Intaa waxaa dheer marka waaba xaaraanba, dembi baa lagaaga qori, dembi baaba lagaaga qori, muslimkii baad ku dhibi. Waalidkii dhinteed lahayd qabriga waan u hagaajinaya, adaaba dhibayaba, wuu dhibsanayaa waalidku, qaraabadu, dadka ahalkeed xabaalaysaan xumahaad samaynaysaan way ka xanuunsanayaan. Waa inaga soo marray, waa loo bandhigaya, way arkayaan. Ma rabtaa in marka aad walaal muslim wax tarto, ka ilaali xumaanta, ka ilaali bidcada, ka dhowr oogana baq waxyaabaha aan bannaanayn. Masalada marka bannaankay taal. Abu Zubayr xadiidka waxaa ku mutaabaceeyey nin la yidhahda Nasr ibnu Rashid. Waxaa kaloo ku mutaabacey fi riwaayati can Jaabir Xasan Albasri. Waxaa kaloo ku raacay Sulayman Muusa. Saa waxaan u leenahay, Zaahid Alkawthari almulxid yaa wuxuu yidhi xadiidkan waa daciif. Maxaa yeele Xanafiyadaa khilaafay axaadiidan ay khilaafeen. Marka inay axaadiista daciifiyaan bay isku dayeen. Ninka u shar badnaana ninkaasuu ahaa xagga xadgudubka axaadiista Nabi Maxamed. Marka wuxuu yidhi xadiidkan waxaa la tafruday Abu Zubayr, waqad cancana, waana mudallis. Abu Zubayr buu ku dhagan yahay oo la tafaruday buu leeyahay. Ibnu Jurayjna wuxuu yidhi wuu tadliisiyey. Tafarudka Abu Zubayr waxaa laga yidhi waxba kama jiraan, waa jeebkaada. Maxaa yeelay saddex wadaad baa ku raacay: Sulaym ibnu Muusa iyo ninka la yidhaahdo Xasan Al-Basri iyo Nasr ibnu Rashid kharija saxiixay. Ama Abu Zubayr, ama Ibnu Jurayj faqad saraxa biاtaxdiid can shaykhihi wa shaykhi shaykhihiba way caddaatay. Marka warkaasi war jira ma aha. Dhismaha la yska reebay waa laba soo gelaya. Labada macnaa idiin sheegay baa soo cinda ahli cilmi, in qabriga qudhigiisa la dhiso iyo in wax laga dul dhiso. Labada macnoba way ku jiraan, mid walbana waa xaaraan sida raajixa ah. Xadiidkan Jaabir macnuhu tusa wax khilaafay ma jiro muslimiinta iyo culummada ahlulqiblaha, waxaan Xanafiyada ka ahay. Xanafiyadu marka iyagu hawshaa inaysan dhib lahayn oo markay u badan tahay karaaha tahay bay mareen. Waqad khaalafu sunna, sunnadii Nabi Maxamed iyo ariiqiisa bay khilaafeen, aqoon darro ama surmaseegtayn iyo hafid. Marka lagu raaci maayo. Waxaa kaloo mudan in la baraarujiyo, bacdu alculamaa waxay yidhaahdeen qubuurtoo dhan waa sidaa, laakiin waxaan ka soo reebaynaa qubuurta culummada iyo saalixiinta, dadka warwanaagsan iyo awliyada iyo ahlu khayrka. Qubuurtoodu way bannaanta xoogo la nashnaasho ee la nuuradeeyo, la sibdhiyo, aan isku mid laga dhigin qabriga caamayga iyo qabriga ninka caalimka ahaa. Say adduunkaba u kala soconaayeen, waa in qabriga loo kala duwo. Maxaad ka leediin hawsha ayada? Waa istixsaan bira'yi almujarad, istixsaan bira'yi almujarad weeye. Aniga waxay ila tahay oo ra'yi awey, Nabi Maxamed baa ku leh an yujasasa alqabru. Alqabru al baa ku jirta, dikri ka horreeyey ama machuud ka horreeyo lagu xaweynaya ma jiro. Waa ashi marka ahayd istiqraaqiyada tacumu aya qabrin baa loo jeedaa. Qabri nabi ha noqdo, Mid caalim ha noqdo, mid awliye ha noqdo, mid caama ha noqdo, la kala qaadi maayo. Ashaad daliishanaysa. Idan waa nusuusta oo la qaydo ama la dabro ama la khasiso biduuni daliil, waana waxyaabaha diinka lagaga baxo haddaan laga fiirsanin, halis weeye. Shareecadu waxay sii daysay, ay dabarka ka furtay, mutlaq ka dhigtay ama ay caamka ka dhigtay, baahisay, inaad adigu soo koobto ama aad qaydood dabarto biduuni daliilin, haddaadan wax kale ku badbaadin oo ta'wiil iyo howlo kale iyo meela aan lagu gelinin filfuruuc, inaad ku galowda halis ah. Maxaa yeelay musharic baad noqonaysaa, mustadrig cala shariicaad noqonaysa, ka dabatage, dhaade, dhammaystire, waxay shareecadu ka haftaan buuxinayaa baad leedahay. Nabi Maxamedow markaad halkasaa u dhigaysa ma aha inaad baahiso, inaad dabartay ahayd. Idan nabigaad haysataaba, nabi yar baad noqoto koofiyad kuusan, iskamana waqabtid. Soo mushkila ma ah? Marka iska ilaaliya, ha ku khaldama hawsha ayada. Saa darteed kii Maalik odhan jiray, ninkii bidca la yimaad uu arkay inay xasano tahay, faqad istadraka cala ashaaric. Alyawma akmaltu baa nabigaa fasiray, dhammaystiray. Waxay ila tahay aniga, nabi Allow, sidaasaa tidhihe, laakiin waxay ila tahay inaan la simin culummada iyo caamada. Haddii adaaba nabi kalaa markaa kuma ogin nabi kalaa tahay, iska ilaaliya. Bidaari sibiq bay kugu gashaa baa la yidhi. Idinkoo fiqi fiqi waxbaan hagaajinaynaa leh ha noqonina, haye, diin cusub ha la imanina, iska ilaaliya. Taas waa masalo. Shaaficiyada ayaa iyaguna khalad kala galo, waxay yidhahdeen, Imaam Shaafici baa umka ku sheegay, waana khata min xaysu daliil. Shaafici wuxuu leeyahay hawshan tafsiil baan gelinaynaa, tafsiil ayaan gelinaynaa. Qaybta hore qabriga lama nuuradaynayo oo lama shamiitaynayo, waa musallam buuri. Dul fadhiisuna waa musallam. Qaybta laakiin binaha, dhismaha, in darse laga duldhiso ama khaymad ama guri laga duldhiso, hawsha ayadaa marna waa xaaraan buuri Shaafici, marna waa karaaho. Goormay xaaraan tahay? Waxay xaaraan tahay qabrigu hadduu ku dhex yaallo xabaalo waqaf ah, almaqaabir almusabala la yidhahdaa, sida Langaato kale, ii sheegtii Karyako oo kale. Xabaalaha meella waa gurigaada lagugu dhex xabaali iyo beer adugu aad leedahay goofkaada lagugu xabaali. Marna dhul weynoo muslimiintu ay leeyihiin ama dowladdu ay bixisay ama waqaf ah ayaa xabaal lagaaga qoday. Marka ayada xabaashaadii waxba laguma dhisi karo, waxba lagama dul dhisi. Maxaa yeelay qabrigaadii in ka badan baad qaadanaysa, milkil khayr baad la wareegtay biduuni idnin, waana xaaraan. Dhul kalead ku habsatay, waxbaad booliyad, qabrigaad wax ku dhacaysa. Adoo nool baad dadka dhici jirtay, hadda adoo dhintay baa dadka boobaysaaba oo qabrigaadaad ku boobaysa, waaba booli bay dheheen. Halkaasuu Shaaficiyadu mareen, tafsiilkaasay geliyeen. Laakiin adiga gurigaadii ee meel aad leedahay haddii lagugu xabaalo way bannaan tahay macal karaaha in la dhiso, wax lagaa duldhisay dheheen. Waana tafsiil laa daliila calayh, waa istixsaan iyo ra'yi Shaaficiyina ku raaceen, laakiin daliil ma laha. Maxaa yeelay asaga wuxuuna odhan jiray tarku listifsaali fi maqaami alixtimaali yunazalu manzilat alcumuumi fi lmaqaal, waa min qawaacidihi uu ta'siiliyey, muslimiintuna ay ku raaceen. Xanafiya ka muranta. Nabigu ma kala qaadin, ma dhihin qabri adugu aad leedahay, ma dhihin mid waqaf oo musabal ah, ma dhihin meel cidhiidhi ah, meel waasaca, meel keligaa ah, daar islaam, daar gaalo, ma kala qaadin. Aya qabrin weeye, fii ayi daarin, fii ayi ardin. Takhsiiskaasna daliil buu u baahan, walaa daliila calayh. Waxaan shakiyan laakiin inay kala daran tahay, inay kala dembi weyn tahay, muran ma laha. Marka waxaan dhihi karaa imaamku karaahada wuxuu u jeeda karaahatu taxriim. Taxriimka carabka ku dhejiyena wuxuu u jeedaa taxriim fawqa taxriim aladii atlaqa calayhi alkaraaha. Saa haddii la dhawaata waa macquul, laakiin haddii la yidhaha xaaraan maaha markay khaas tahay, markay caam tahayna waa xaaraan, waa hawl aan daliil lahayn, ayadna iska ogaada. Labadaa masalo marka in la baraarujiyo bay mudnaayeen. Hal marun bay fuqadu ka soo reebeen qadiyadda ayada oo ah dhismaha ama shamiintayta, marka laga cabsanayo cabsi daliilkeedii iyo makhraatigeedii leh in meydkii meesha lagala baxaba. Dhurwaa waxaa jooga xabaalaha qufi oo haddaan la shamiitaynin ruuxaba la bixi. Waxaa jooga qolyo tuugo oo meydkii la xabaalaba kafan kala baxaay.
Haddaan la shamiito ama la dhisin, shub la gelinina aan la karaynin, in daruurada ay timaada mooyane, asal waxaa weeye haddaan dhibkaa jirin qabri lama dhisi karo. Halkaa marun baa laga soo daruuraduna waa ay ka duwan tahay xaalat alikhtiyaar, xaalat alikhtiyaar. Baabu nahyi can aljuluusi cala alqabri wasalaati calayh. Qadiyadda kitaabada oo qoraalka ah waxaan ka soo reebaynaa keliya wixii sumad loogu talagalay, astaan, oo xadiidka Cuthmaan Madcuun nabigu hawshu ku samey loo daliishado. Way bannaan tahay madaxa qabriga ama lugihiisa ama bartamaha, meeshii doona ha noqotee, astaanaad ku garato, qori aad ka taagto, bir yarood geliso, dhagax fiiqanood ku samayso, calaamad hadhow aad ku garato saad u soo booqato dadka ahalkeedana aad ugu soo dhawaysa, ila dadka waa daris baa laga dhigaaye. Way bannaan tahay, laakiin kitaabiya magac lama ogolo. Hawsha ayadaa marka waa bidco, ha laga fogaado. Baabunahyi can aljuluusi cala alqabri wasalaati calayh. Wuxuu baabi reebidda la yska reebay xabaasha in lagu dul fadhiisto, lagu dangigsado ama lagu seexdo, la jiqilaysto. Waa xadgudub iyo waxaan loo baahnayn. Iyo in lagu tukado qabri dushi inaan la ogolayn. Waxadaanii Zuhayr bni Xarbin xadana Jariir bn Cabdilxamiid adabi can Suhayb bn Abi Saalixin can abihi aabihi oo Abu Saalix Asamaan Dakwaan ah, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaal: qaala rasuul lah sal lay slam: lian yajlisa axadukum, midkii inuu ku fadhiisto, calaa jamratin, dhimbil dab ah uu ku fadhiisto, oo fatuxriqa hiyaabahu, dharkiisa ay gubto, asagana ay jidhkiisa gubto, oo fatakhlusa ay u gudubto ilaa jildihi, gankiisa iyo haraggiisa iyo saantiisa, ayaa khayrun lahu ooga wanaagsan oo u dhaanta min an yajlisa calaa qabrin, inuu qabri ku dul fadhiisto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saynu wax ku fahno wax noogu sheegay. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, midkiin dhimbil dab ah inuu ku fadhiisto, kadibna dharkiisa ay gubto oy ka gudubto oy asagii gubto, ayaa u dhaanto loo qaatay inta uu qabri muslim ku fadhiisan lahaa. Marka qubuurta iska ilaaliya wey, qabri yaan lagu dul fadhiisanin, yaan lagu xadgudbin, ha laga fogaado, xurmadooda ha la ilaaliyo. Lian yajlisa axadukum calaa jamratin, midkiin inuu dhuxul ku dul fadhiisto, oo fatuxriqa hiyaabahu, dharkiisa ay gubto, fatakhlusa ay u gudubto oy gaadho ilaa jildihi, gankiisi iyo saantiisi iyo maqaarkiisii, ayaa khayrun lah ooga khayr badan min an yajlisa, inuu ku dul fadhiisto, calaa qabrin. Walxadiidu cinda ahli sunan. Xadiidkan Abu Hurayra waxaa u maqhraati ka cahaya xadiidkii Cuqbat bnu Caamir ibni Maaja aynu ku marray, isaguna dheeraa. Macnahan markuu keenay suu nabigu qaabkan u hadlay iyo wuxuu yidhi weliba oo ku daray ziyaadadu wata 1567 ka fiirin kartaan: lian amshiya calaa jamratin aw sayfin aw akhsifa birijli aw akhsifa nacli birijli axabu ilaya min an amshiya calaa qabri muslimin. Waana xadiis xasan saxiix asaguna. Nabigu wuxu uhi alayh isalaatu wasalaam, inaan dhuxul ku dul fadhiisto ama dhuxul aan ku socdo, aw sayfan, ama seef caaradeed aan cagtaydii lugtayda mariyo, aw akhsifa nacli birijli, ama adinkaygii kabahayga laysku tolo. Kabta aad qabto haddii lagugu tolo, inti madax lagu qaatiyo maxaadh iyo cayngiri lagugu tolo, ka war. Ilaa kabta la gelin jiray, maxaa baalka kabaha lagu toli jiray? Madax ma ahayne magac kaluu lahaaye. Ya ka masaabiirta ma rabo, baalka halkan ka dilacsanaay ay xadhigga soo qaban jiraan rabaa ee dadka lagu kundhisku waa xadhigga show birta qudhigeeda miya. War caddaaday, inaad fahanteen baan rabaa. Inaad kaba turi jirin baad caddaysay, waad garan weydeyne. Kaba ma taqaan, xirfaddaa ma taqaanaan. Nabi wuxuu yidhi inaan ku dul socdo dambaabura dab ah ama seef afkeeda iyo caaradeeda aan ku dul socdo ama adinkayga lugta iyo kabtayda laysku tolo ayaan ka jeclaan lahaa buu nabigu alay sl inaan ruux muslima qabrigiisa kur fadhiisto ama aan dul socdo. An amshiya calaa qabri muslim. Ku istaagga, ku fadhiisiga, ku lugaynta waa isku dembi. Ha dul marin, ha ku fadhiisanin, ha ku istaagin, ka leexo. Xabaalaha muslimiinta markaad booqanaysaan iska ilaaliya. Meesha waddada ee wadiiqada lagu besa mara, iska dhex qaadina. Halis weeye, dembi wey, kabiira min alkabaa'ir wey. Adoo raba waxbaan booqanaya, ziyaaradu waa sunna, waajib ma ahay. Maxaad doonatay markood la timid? Dembi kabiiraad kala timid, ballangaata iyo kariiko kala timid. Maxaan le waxbaan booqanhaya. Marka iska ilaaliya, caamadu hawsha way ku baaba'ay. Xadiidkaasa macnaha caddeeyey. Fadhiisiga marka laga hadlaayo waa ku dul istaaggi Ku dangiigsagi, inaad ku socoto, waxaaso dhan baa isku xuga. Ma aha inaad ku saxarootood ku xaaji gudato, ma aha wax laga hadlayo. Way ka sii daran tahay midda iyaduna. وxadثna qتayبة بن سعيid xadثna عبدالعزيز يعني الدراوردي عبدالعزيز بن محمد، وxadثnي عمر الناقد عمر بن محمد، xadثna أبو أحمد الزبير محمد بن عبد الله، xadثna سفيان أي الثورية، كلاهما دراوردي iyo سفيان، عن سهيل بهذا الإسناد نحوه. جرير ka hore جرير عبدالحميد inuu yahay, inuu جرير بن حازم yahay, bal eega hadda inuu جرير عبدالحميد yahay aan u maraynaya. وحدثني نحوه نحو الحديث السابق. وحدثني علي بن حجر بن إياس السعدي حدثنا الوليد بن مسلم عن ابن جابر، عبد الرحمن بن يزيد بن جابر baa loo jeedaa, wuuna iman doonaa, magacuu caddayn doonaa عبد الرحمن بن يزيد بن جابر، عن بسر بن عبيد الله الحضرمي عن واثلة بن الأسقع رضي الله تعالى عنه عن أبي مرثد الغنوي واسمه كناز أما كناز ibn الxuseyn baa la yidhahdaa. Qaala wuxuu uhi saxaabigaas: qaala rasul lah sal lay slam: laa tajlisuu cala alqubuur, qubuurta ha ku dul fadhiisanina, ha ku soconin. Haddaynu marin inaan lagu dul lugayn karin, in lagu istaago, lagu socdo, lagu dullugeeyo, lagu fadhiisto waa isku dembi. Walaa tusalluu ilayha, xaggeedana yaan loo tukanin. Qabri kuu muuqdo oo qiblada kaa jiran lama ogolo, waa inaad ka fogaato. Qabrigu inuu xagga jihada iyo qiblada kaa marno waa mamnuuc. Caamadii hore Soomaaliyeedna waxay masaajidda u jeclaayeen masaajidda qabrigu ku jira ee Sheekh Hebel ku xabaalan yahay, meesha mixraabka ku jira ee asaajidda aadin jireenba. Aqoon darro, aqoon darro. Walaa tusalluu ilayha ila alqubuur, qubuurta ha la xurmeeyaan lagu xadgudbin, yaan lagu istaagin, yaan lagu fadhiisanin, yaan lagu lugaynin, laakiin salaad way xaggooda yaan loo tukanin. Idan nabigu wuxuu iskugu xidhay ixtiraamkii xurmayntii dadka muslimka qabrigooda uu kugu lahaa yuusan keenin inaad xaggooda u tukato. Waa macno muhiima jiddan. Haddii lagu qabriga xurmee oo ruuxa muslimkaas markuu noolaa sidaad u xurmayn jirto u xurmee lagu yidhi, si ka daranba ha u qaadanaya in xaggooda salaada loo tukanayo. Saasaan u malaynaya. Inta badan Suhayl isagaa wax ka qaata, Jarir bn Cabdixamiid. Ayib, khayr insha Allah. وحدثنا الحسن بن ربيع البجلي قال حدثنا مبارك عبد الله عن عبد الرحمن بن يزيد هرانا عن ابن جابر baa lagu soo yidhi, wadaadka ibnu Jaabirka ahaa weeye عبد الرحمن بن يزيد بن جابر، عن بسر بن عبيد الله الحضرمي عن أبي إدريس الخولاني عائد الله بن عبد الله ayaa la yidhaahdaa, waa mashhuur بكنيته، عن واثل بن أسقر رضي الله تعالى عنه عن أبي مرثد الغنوي qaala wuxuu uhi saxaabigaa: samictu rasul lah sal slam yaquul: laa tusalluu ila alqubuur, qubuurta xaggeeda yaan loo tukanin, ama masjid ha ku dhex taallo ama bannaan cidla iyo dareed iska hela ama hawd ku araga, qabriga waad ka leexanaysa, lama ogolo. Nabiguna waa ka degay, saxaabaduna waa ka dagaalami jireen. Oo kii uu damcay Sayidina Cumar inuu Anas ku garaaco, ku bureeyo. Anas baa wuxuu yidhi: anuu meel bannaana ku tukanhay yaa Cumar i arkay. Cumar baa xaggoo kale wuxuu ka arkay hortayda inuu qabri yaallo, qabri baa xabaal baa hortayda, aniguna uma jeedo, ma arkaayo bul xabaash, waan iska tukanay. Markaasuu intuu soo dhaqaaqo ushiisa soo qaatay buu: yaa Anas, alqabr alqabr, war qabriga ka fogow, qabriga ka fogow. Waan fahmi waaye buu ihi. Waxaan u qaatay inuu leeyahay alqamar alqamar, ilan qabr iyo qabr iyo qamar oo isku egyihiin, dayaxa dayaxa. Kor baan fiiriyey, markuu ii soo dhowaado oo xaggan uu soo laxaadsanayo yaan arkay buu inuu qabri ka hadlahay. Markaasaan ka cararay meesha. Haddii kale maxaa ku taqaana? Waxaa ku yaqaana waad garanaysa Sayidina Cumar. Marka lama ogolo, lama ogolo qabriga iyo kala ilaaliya salaadaha, kala fogeeya. Waxay keenaysaa qubuurta haddii qaabka loogu tukado faraha laga qaado, waaga dambe shaydaan inuu ka dhaadhiciyo makasteenna iyo caamada iyo carruurta yar ee kor jiilka dambe 100 sana, dhowr boqoloo sano kadib, aabbaha iyo awowga qabrigan ayay barakaysan jireen, qabrigan ayay caabudi jireen, oo waxay qowmu Nuux ay ku halaagsameen, qowmu Nuux waxay mushrikiinta ku noqdeen. Shirkigu u horreeyey adduunka ka dhacana qubuur buu ka bilowday iyo saalixiin iyo culummo la xurmeeyo la weynayo ka bilowday. Ibn Cabaas baana caddeeyey fi Saxiix Albukhaari. Markii cilmigii la iloobay oo culummada dhammaadeen oo aqoontii yaraatay, iyo shaydaan wuxuu ka dhaadhiciyey warasadii dambe awowyaashii nin fiicnaa baa la caabudi jiray. Waa ka sawiradoodii meelaha ku yaalla. Idan xadiidka marka in lagu fasiro laa tajlisuu calayha lagu fasiro yaan lagu fadhiisanin fadhigii caadiga ah ama istaaggii iyo ku socodkii baa sax ah.
In lagu fasiro xaaje gudashadii sax ma aha. Walaa tajlisuu caleyha, dushadan ha ku fadhiisanina. Xaaje gudashadu iyaduna ay xaaraan tahay oosan bannaanayn, adilo kalaa ku timid. Waxaa ka mid a xadiidka Cuqbat bnu Caamir ayaa ka mid oo marka uu nabigu ka hadlay qadiyadda ayaa waxaa ku jira xadiidka: Wamaa ubaali awsata alqubuuri qadaytu xaajatii aw wasata asuuq. Nabigu wuxuu yidhi, dan kama lihi buu idhi oo way ii siman tahay inaan qubuur ku xaaje kuto dhexdeeda iyo inaan suuqa bartankiisa xayto isqaawiyo oon halkaa ku xaaje kuto. Qubuur iyo xabaalo nin ku xaaje kuto, ku kaaja ama ku saxarooday wuxuu la mid yahay suuqa bartankiisa isli nintuu xayta ka sii daayey. Maxaa yeele suuqa yaa jooga? Bulshadii baa ku arkaysa. Halkana waa maxay? Ahlu qaabuurka baa ku fiirinhaya. Ma fiirin baa fiirin ka duwan. Kuwanaaba caynul yaqiin hayo oo aakhare aaday, kuwa laga xishoon lahaa weeye. Idan waa isku mid buu suban sal slam, suuq bartankii inaad ka sii dayso wixii aan loo baahnayn iyo inaad xabaala dhex fadhiisato waa isku xugo. Ibnu Maaja baynu ku maray xadiidka asagoo waa Dahabi yidhi waa xadiid saalixa, Ibnu Kasiirna yidhi waa sanadu jayid, Busayrina uu saxiix yeelay 1567 ka firi. Marka waa laba. Waxaan rabnaa xadiidkan hore ee Abi Martad Alghanawi juluuska lagu sheegay waa juluuskii caadiga ahaa, ama midka xaaje gudashada axaadiid kala lagu xarimay. Intaa inaad fahanteen baan yaan rabaa oo ta'wiilkaa kale aan lagu sii mashquulin. Baabu salaati cala aljanaazati fi lmasjid wuxuu baab yahay wuxuu ku yimid asalaatu cala aljanaazati fi lmasjid, in ruuxii muslimkaa lagu tukan karo salaatuljanaaza masjidka gudihiisa. Waa masala khilaafiya oo fuqadu isku hayaan. Inay bannaan tahay baana loo badan yahay, inay bannaan tahay baa loo badan yahay. Laakiin sunnada waxaa weeye in janaa'ista loo sameeyo musallo gooni ah ama masaajid gooni ah, meelo gooni ah, bannaan iyo garoon meydka la geeyo oo lagu tukado in loo sameeyaa sunno wanaagsan, siduu nabiguba yeeli jiray. Haddiise la waayo ama laga cajiso, way bannaan tahay in salaatuljanaaza aynu ku tukanno masaajidda gudaheeda. Waana sida haddaad u badan tihiinba, wax musalle la aada salaatuljanaaza maba jiraba. Haddaad Soomaali tihiin, masaajiddan baad la soo aadaysa. Meel bannaanka in la dhigo, marka hadda masaajid kale aad ku tukanaysaan, garoonka bannaanka cidlada ah ee uu shariika u dhaxeeya ayaa ka fiican in la soo geliyo masaajidka. Haddii saasaa sax ah. Laakiin ma bannaan tahay mise ma bannaana? Inay bannaan tahay baa raajixa. Ayib, waana sida loo badan yahay xagga bannaanida. Marka laakiin Ibn Abi Dhi'b, Maxamed Cabdiraxmaan Ibn Abi Dhi'b iyo Abu Xaniifa iyo wadaadkii la odhan jiray Maalik, sida mashhuur kaca, waxay dhaheen ma bannaana gebi ahaanba, ma bannaana gebi ahaanba. Salaatuljanaaza markaynu tukanayno bannaan baan la aadaynaa, musallo gooni aan la aadaynaa, ruuxa gurigiisii baan ku tukanaynaa, laakiin masjid ma keenin. Ayagu halkaasay istaageen, halkaasay istaageen. Man salla calaa janaazatin fi lmasjid falaa shaya lahu, xadiidkaa sunanka aad ku marteen bayna daliishadaan. Ninkii janaaso ku tukada masaajid gudihii kula tukada waxba ka heli maayo, wax ajiroo loogu qori ma jiro. Hadda ruuxa muslimkaa camal uu Ilaahay ugu dhowaanayo oo cibaado ah oon ajir looga qorayn inuu sameyn bannaanay dheh. Waa runtooda taa markaa saa la yidhahdo. Shayga cibaadada noqonaya waa laba mid un: inuu waajib noqdo iyo inuu mustaxab noqdo. Waajib iyo mustaxabna waxaa laga helaa ajir baa laga helaa. Waxaan thawaab lahayn haddii cibaada ma aha. Waxaan thawaab iyo ajir cibaada ma ahe, waa mubaaxaat, waxyaabay bannaanaa wey. Man salla calaa janaazatin fii masjidin falaa shaya lahu. Saalex mawla tawama la infiraaday baa le xadiidka, isaguna xoogow baa ku jira. Ninka ka maqlay Ibn Abi Dhi'bi weeyo ka qaatayoo wuxuu ka maqlay waagi dambe uu doorsoomay Saalax. Laakiin Ibn Maciin iyo Abu Isxaaq Aljuzajaani iyo Ibn Cadiy waxay dhaheen Ibn Abi Dhi'b samica min Saalixin qabla ikhtilaatihi faxadiiduhu jayidun. Bukhaarina wuxuu yidhi waxaan filayaa bacda tagayur walikhtilaat uu ka maqlay. Bukhaari oo keligii ah iyo jamaacadu ha ka martay wey. Intaa waxaa ka daranoo tusahaya hawshan inay xoog badan tahay, Ibn Abi Dhi'bi xadiidka wuu ku dhaqmahayay. Ninka xaafidka ee muxadidka ee faqiiha naaqidkana hadduu intuu xadiid wariyo xaggana uu ku dhaqmo, waa daliilu tasxiix cala aqali taqdiir, wuu quweynaya. Hadduu xadiidkaasi Falaa shaya lahu, falaa shaya calayhi, muran badan baa ka jira. Nuqaadun waxay u badan yihiin xadiidkaas inuu xadiid munkara yahay, inuu xadiid munkara yahay bay u badan yihiin, oo haddana xogo waa meel mariyaan. Falaa shaya lahu waxay dhaheen waxaa looga jeedaa falaa shaya calayhi, lahu bimacnaa calayhi bay ku timaadaa. In axsantum axsantum lianfusikum wain asatum falahaa bay dhaheen. Falahaa macnaheed waa maxay? Facalayhaa wey. Marka lahu bimacnaa calayhi way ku timaadaa fi kitaab illaah wa fi sunna wa fi luqati alcarab bay yidhahdeen. Marka man salla calaa janaaza fi masjidin falaa shaya lahu waa maxay? Ay falaa shaya calayhi, dembi looma haystee, waa fiican yahay wey. Aduu halkaasay ka mareen. Ayib, aduu xadiidkaasi macnihiisa iyo sugnaanshihiisa muran baa ku jira, laakiin waxaan muran lahayn baa jira, waxaan muran lahayn baa jiro, meel laga mara aan jirin. Sayidina Abubakar Sidiiq markuu dhintay, muslimiintu salaatuljanaaza masaajidkay ku tukadeen. Cumar markuu shahiiday, masaajidka lagula tukaday. Kibaaru saxaaba wa taabiciin baana joogay, wax isku khilaafayna ma jiro. Marka jawaasku asagu in muran la geliya ma ah. Warka Abu Xaniife iyo Maalik iyo Ibn Abidiibina xagga iska gey, jawaasku asagu waa sidaa. Laakiin wuxuu ishkaal ka imanayaa shay aan ajir lahayn see cibaado u noqonayaa. Waxaan leenahay xadiidkan ba inaga daaya, wayna bannaan tahay, ajirna waa laga heli, laakiin waa laga wanaagsan yahay, waa shayga mustaxabka ama diinta kala khayr badan. Ayib, ya Maalik hawshiisa hadda imaamka igu dirin, bal munaasabo kale igu daa. Way ka hoos baxday hawsha ayada, way ka hoos baxday. وxadثnي علي بن xujr بن أسد السعدي وإسحاق بن إبراهيم الحنظلي، والحديث في مسنده. إسحاق بن راهوية مسند كيسو xadiidku ku jira بهذا الطريق بهذا الوجه 910 ka fiiriy. واللفظ لإسحاق، إسحاق بن راهوية iska leh, إسحاق بن إبراهيم الحنظلي. قال علي wuxuu yidhi ibn Xujr xadaثna، وقال إسحاق بن إبراهيم بن راهوية الحنظلي wuxuu yidhi أخبرنا عبدالعزيز بن محمد الدراوردي عن عبدالواحد بن حمزة عن عباد بن عبد الله بن الزبير أن عائشة رضي الله تعالى عنها أمرت waxay fartay أن يمر in lala soo maro bijanaazati Sacd bni Waqaas الzuhri, meydkii Sacd bni Waqaas isoo mariyay tii intaydan xabaalin ka hor isoo mariya aan ku tukaday fi lmasjidi, masjid Nabi Maxamed igu soo mariyo, isoo dhexdhiga, fatusallii caley inay ku tukato, saan ugu tukado markaad soo dhammaysan hawshiinna masaajidka iisoo dhexdhigay jiri aan ku tukaday. Fa ankara annaasu, dadkii baa qoonsaday daalika arrinka ay tihi masaajidka ha la soo geliyo, salaatuljanaaza aan ku tukanaya masaajid gudihiisa, calayha calaa Caaisha, Caaishay ku qoonsadeen, waxaa la hawshaas ma soconayso. Fa qaala Caaisha waxay tidhi maa asraca maa nasiya annaasu, deg deg badanaa ama hilmaami ogaa dadku diinta hilmaami ogaa, maa asraca maa nasiya annaasu, dadku diinka hilmaami ogaa bay tiri, dhaqso bay halmaameen, si durbay u halmaameen. Maa sallaa rasuulullah, rasuulka ilaahi muusan ku tukanin calaa Suhayl bni Baydaa ila fi lmasjidi. Saxaabigaa Suhayl bni Baydaa la odhan jiray min kibaari saxaaba, ragga ka hijrooday Maka ee Xabasho u hijrooday, soo laabtay Madiina hijra ku yimid ayuu ahaa. Sanadka sagaalaad ee hijraduna dhintay, sanadka sagaalaad hijrada ayuu dhintay. Aabihii Wahab bnu Rabiica la yidhahdaa, laakiin hooyadood baa loo tiiriyo caan ku yihiin. Saddex wiil weeyo, Safwaan iyo Sahl iyo Suhayl baa la yidhahdaa. Waa Suhayl iyo Sahl iyo Safwaan, saddexdaas ilma Ibnu Baydaa baa la iska yidhaahdaa. Gabadh Baydaa la odhan jiro, Dacdi magaceeda la Baydaa waa la qabay ama waa wasfi, ayaa dhashay. Dad baa waxaa hooyadiin baa caan aad ku noqonaysa, ceebna ma aha, cayna ma aha. Duqdaa laga yaabaa inay ka magac dheer tahayba odayga, oy howlo kale kaga fiican tahay. Ayib, sidaas wey. Marka ninka waxay tiri hooyadeen dadku sunnada iyo diinka halmaami oga haddayba ahayd markuu nabigu ku tukanhayay salaatu ljanaaza saxaabigu Suhayb ibnu Baydaa fi lmasjid, waa sanadka sagaalaad hijrada, laakiin waa la halmaami karaa. Xilliga Sacd uu dhimanayo waa 55-tii hijrada, 55-tii hijrada wey, 55-kii hijrada wey. Xilliga Suhayl lagu tukadayna waa sanadka sagaalaad iyo hijrada, yani waa 40 iyo dhowr sano ka hor, 46 sano miya?
46 sano dhahaad ama intii baad garan laadihi mise kuleetar baad rabtaan inaad taabataan? 46 sano wey, 46 sano haddee hawsha shalay baad hilmaanteen, ma 46 sana la xusuusan karaa? Ayib, Xanafiyadu marka waxay dhaheen waaba rabnaaba hooyo Caaisha hawsheedaaba xujo noo ah. Waagi hore janaasada waa lagu tukan jiray masaajid ay dhaheen, waagi dambena waa laga tegey. Tegiddaa laga tegey ee keenay in hooyo lagu qoonsado hawshay samaysay waa daliilu naskhi bay dhaheen. Salaatu ljanaaza fi lmasaajid waa mansuukh bay dheheen, tarkuhu baana dembeeyey. Iyagoo halkaasay la mareenba. Waxaa lagu bushoo lagu yidhi xadiidkaa idan baabiinhaye. Hooyo waxay tidhi dadku sunnada Nabi hilmaami oga, wayna ku radisay, waana loo keenay Sacad, wayna ku tukatay. Haddaad xadiid haysaan iyo daliil maxaad uga hadli weydeen? Haddaad xadiid iyo daliil haysaan ama raka ku qoonsaday aqoon leeyihiin, maxay uga hadli waayeen? Xaqiiqo jirtay ka hadashay, wayna xujaysatay, waana hawl muxkamay tidhi iina keenay tahay saxaabigu wayna ku tukatahaye. Keligeed bama haween badan baaba ku raaci doonaa ummahaat lmuminiina. Marka qadiyadu waxay ahayd shay bannaanaa oo un laga tegay. Bayhaqi wuxuu yidhi wa tarku lmubaaxi limuddatin laa yadullu cala naskhi. Waa runtii, wuxuu baabi'inayaa Taxaawi oo saa u hadlay buu ridinayaa. Taxaawi iyo Allah isku salliday iyo Bayhaqi, ragga xufaadda hore waaweyn, labada nina iskugu daran weeye. Ninna waa mutacasib lilxanafiya, ninna waa mutacasib lishaaficiya. Ilaa uu Dahabi yaaboo yidhi Bayhaqi intuu howlahan iska daayo madhab gooniba iska qoran karay buuri. Aqoontiisa iyo aalaatulijtihaad oo dhan baa kaamila fiihayd buuri, mutamakinna waa ahaa. Wuxuu Shaafici u daba taagay aanan garanaynin buuri Dahabi Bayhaqi. Inuu iska ijtihaado asagoo hawshiisa ka sii daayo ayabay ku fiicnay. Labadooda Taxaawi iyo Bayhaqi, Bayhaqi waa aqoon badan, isagana fanniga xadiidka kaga fiican maca jalaalati Abi Jacfar Ataxaawi. Marka asagu wuxuu yidhi war kaa hallaabine, wa tarku lmubaaxi limuddatin laa yadullu cala annaskhi. Waa saas runtii wey. Ficlu lmuslimiin lishayin laa yadullu cala aljawaaz wa tarkuhum lishayin limuddatina yadullu cala jawaazi tarki buu tusaya, naskhina kuma tusahayo. Laakiin inaad meeshaa naskhi ka keento waa khata runtii wey. Sunanku sidaa ku yidhahda iyo Asunan Alawsat iyo Alsagiir iyo Alkubra buu leeyahay. Saddexda kitaab ma kala dhacaan, saddex kitaab oo kale aad u qiimo badan wey. وحدثني محمد بن حاتم حدثنا بهز حدثنا بهز بن أسد نكس العمي، حدثنا وهيب بن خالد الباهلي حدثنا موسى بن عقبة صاحب المغازي، أثبت الناس في المغازي baa la yidhaha, waad garanaysaa. Can Cabdilwaaxid ibn Xamza, haddaad soo marayseen Cabdulwaxid ibn Xamza, can Cabaad ibn Cabdillahi bn Zubayr yuxadiثu can Caaisha radi allahu tacaala canha. Alimaam Muslim marka hadda wuxuu ku bilaabay baabka xadiidkaa hore oo sanad aad u qiimo badan ah, mutaabaco labaad oo aad u qiimo badan buu keenay, mutaabaca muran ka jiro yuu u dambaysiiyey. Wa hada min diqatihi wa cabqariyati fi lfan. Yuxadiثu can Caaisha radi allahu tacaala canha annaha lama tuwafiya, hooyadan markii la oofsado uu geeriyooday Sacd bn Waqaas Azuhri, arsala aswaaju nabiy, nabiga xaasiskii baa soo fariin dirayba. Caaisho keligeed ma ah. Maxay u soo fariin direen oo codsadeen? An yamuruu bijanaasatihi, in ay la soo mariyo, an yumaruu, in la soo mariyo bijanaaza, janaaze la soo mariyo ama ay maraan fi lmasjidi fayusalliina calayhi, ay ku tukadaan. Waxay dhahna soo mariya ama aan maro oon ku tukanno. Haweenkii fogaana way marayaan, iyagaa imanaya. Caaishana waa la soo maray. Way kala duwan yihin, waa laba macno. Haweenku Umu Salami iyo ka fogaa masaajidkana iyagaa soo marayoo ila masaajidkaa la keenaya, iyagaa soo maraya. Caaisho intii lamidkayna waa la soo marinaya, saasay kala tahay. An yamuru baad markaan ii dhiga. Fafacaluu, waa yeeleen, saasay sameeyeen. Fawuqifa bihi, waxaa lala soo joogsaday janaasadii Sacd bn Waqaas calaa xujarihinna, qolalkoodii guryahoodii, yusalliina calayhi, si ay ugu tukadaan, iyagoo ku tukanaya. Ukhrija bihi, faukhrija, markii lagu tukaday kadib xaggee laga baxshay? Albaabkii marka dambe laga bixiyey masaajidku hadda kuu sheegaya raawigu, Caaisha kuu sheegaysa. Ukhrija bihi, waxaa laga saaray oo lagala baxay saxaabigii meydkiisii Min baabi aljanaa'izi, albaabkii janaa'ista laga saari jiray, alladii albaabkaasoo kaana ahaa mid ku baxoo ku dhaca ila almaqaacidi, meelihii la fadhiisan jiray. Yacni meel yar dekad ah oo masaajidka marka laga baxa la yar fadhiisto oo lagu weysaysto oo labadii wax isweydiin wax isku weydiiyaan ayaa jiri jirtay, oo u dhaxaysa masaajidka iyo musallaha janaa'ista u dhexeeya. Almaqaacid baa la odhan jiray. Albaabkii janaasada laga bixin jiray ee ku dhici jiray meeshii la fadhiisan jiray baa la mariyey. Intaan baa loo jeedaa, intaan baa albaabkii laga bixiya lagu sheegaya, wax kale maaha. Ukhrija bihi, waxaa lagala baxay way min baabi aljanaa'iz alladii kaana ila almaqaacidi, meelihii la fadhiisan, meel lagu weysaysto ama lagu nasto ama kabaha ninka gashanaya ku gashado ama ciddii wax isweydiin wax ku weydiiso xoog lagu yar nastay ahayd. Fabalagahunna, waxaa hooyooyinkin soo gaadhay, ummahaatulmuminiin waxaa soo gaadhay, ana annaasa dadkii caabuu inay qoonsadeen ama dhaleeceeyeen daalika arrinkaas, in janaaso masjid la dhex dhigo kadibna lagu tukado in la qoonsaday. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen ummahaatulmuminiin, cafwan, dadkii wey, wa qaaluu, waxayna dadki yidhaahdeen: maa kaanat iljanaa'isu, amwaadu ma ahaan jirin, yudkhalu biha almasjida, mid masaajidka lala soo gado. Yudkhalu biha almasjid, amwaadda iyo janaa'ista lama soo gelin jirin masaajidka, lama soo gelin jirine, bannaankaasaa la dhigi jiray oo lagu tukan jiray. Dadkaa marka waxaa laga yaabaa inay yihiin sakaaru saxaaba iyo taabiciin u badan yihiin, aysan ahayn dadka waaweynaa ee markaa ogaa hawshaa ka warran. Maxaa yeelay xilliguu Sacad dhiman hayo saxaaba badankood way leedeenba, wax yar baa ka noolaa. 55-tii hijirada saxaabada 70% ama 80% waa tageen, wax yar baa ka noolaa. Waxaana waxay ku firirsanaayeen magaalooyinka ku firirsanaayeen. Taasaa ku tusaysa. Bayhaqi baa sidaa u faahfaahiyey. Daxaawa wuxuu yihi maxdar min asaxaaba, jamaahiiru saxaaba jooga ayaa Caaisha lagu qoonsaday hawsha. Bayhaqi wuxuu ka hoos baxa taarikh dib u aqri, xilligaa 55-ta hijrada uu Sacad dhimanayo saxaabada noolayd fara ku tiris bay ahaayeen, bilaadda Ilahay bayna ku kala maqnaayeen. Dadka meesha jira wax qoonsanaya iska caamo aan waxba la soconin oo taabiciintii caamadoodii ah iyo culummadii taabiciinta qayba ka mid oon xogtaba haynin bay iskaga badnaayeen. Saxaabada hadday joogeenna sakaaru saxaaba hawsha qoonsan kara mooye, ragga hawsha goobjoogga mabay. Xaggay kaa martay buu salaadii Abubakar fi lmasjid, tii Cumar fi lmasjid. Markaasuu weliba adiladeedii sheegay. Ama in Cumar salaatu janaasadiisa masaajidka lagula tukaday waa qadiyatu ijmac fi taariikh. Sayidina Abubakar baa muran ka taagan yahay, iska ogaada hawsha iyada. Marka jawaas bay keenaysa. Fabalaga dalika Caaisha, arrinka hooyadana Caaishuu gaadhay. Faqaala, waxay tidhi: maa asraca annaasa, dadka maxaa ka degdeg badanoo ilaa an yaciibu, inay dhaleeceeyaan kaga degdeg badan, maa laa cilma lahum bihi, waxaysan aqoon u lahayn. Dadku inay qoonsadaan ama cambaareeyaan ama dhaleeceeyaan dhowaa waxaysan aqoon u lahayn ay inkiraan oo dafiraan. Caabuu calayna, waxay nagu ceebeeyeen bay nagu dhaleeceeyeen, an yumara bijanaazatin fi lmasjid, in janaaze masaajidka lala soo maro la dhex dhigo in ku tukanno. Wamaa sallaa rasuulu llahi sal slam, rasuulka Ilahi muusan ku tukanin, calaa Suhayl bni Baydaa ilaa fii jawfi lmasjid, masaajidka gudihiisa, qarkiisa lama dhigin, albaabkiisa bartankaa la dhigay jir, markaasuu nabigu ku tukaday. Maa laga niqaasha marka hooyada xujay la timid, meel laga mara ma laha. Idan labadaa markuu qisadii uu laba sanad u keenay, sanadan lilictimaad midna lilmutaabaca oo faahfaahsan, Caaishana hawshaysan gooni ku ahayn, hawshan ay ka garrameen, kadibna la iska aamusa. Haddii daliil iyo xujo la hayo oo naasikh la hayay, maxaa loo aamusay buu Bayhaqi, Abubakar Albayhaqi? Waa runtii Axmed bin Xusein. Haddii xujo la hayay, Caaisha markay garrantay maa la hadla? Naskhi aad la ordaysaan, akharu nnaasi qowlan binnaskhi min ahli cilmi waa Abu Jacfar Ataxaawi, iska ilaaliya. Xadiidku dhaqaajin waayo mansuuq iska kaaliya. Waxaa soo raacay Ibnu Shaahiin Alxambali oo ariiqada Axmed lagu loo tiiriyo wax lamida. Saa darteed waxaa ka qayliyey Ibnu Rajab Alxambali markuu sharxi Cilu Tirmidi, wuxuu yidhi: awsacu nnaasi khatwan fi iddicaai nasi wa Abu Jacfar Taxaawi. Culummada ninka u tilaaba dheer waxaa weeye buu yidhi in la sheegto nasi waa mansuuq la yidhaahdo waa Taxaawi, iska ilaali buu. Runtii dib u fiiri, waxaasoo dhan tacasub baa keenaya oo inaan qawaacid la ilaalin adoo difaacaya madhab khaas ah. Daara Qudni baa la weydiiyey xadiidkan turuqdiisa howlihiisa, markaasuu wuxuu yidhi waxaa u saxiixsan ariiqii hore lagu bilaabay iyo kan.
Wuxuu sheegay in Muusa bni Cuqba laisku khilaafay. Muusa bni Cuqba saaxib almaqaasi, ila madaaru sanad waa calayhi, soo ma aragtaa? Dariiqa hadda u dambeeyaan u jeednaa. Kii horena waxaa mutaabacaynhayay Cabdilcasiis ibn Maxamed Daarawardi, kilaahuma can Cabdilwaaxid ibn Xamsa. Wuxuu yidhi marka Daaraqudni markuu ka hadlay ikhtilaafu alruwaati calaa Muusa bni Cuqba, yaa wuxuu yidhi gebagabada u dambaysay: wasaxiixu maa rawaahu Wuhayb can Muusa bni Cuqba ila aakhirihi. Waa dariiqa hadda ad haysaa, Wuhayb bnu Khaalid Albahili can Muusa bni Cuqba. Wuxuu yidhi: wakadalika xadatha Daarawardiyu can Cabdilwaaxid bni Xamza can Cabaad ibni Cabdillahi bni Zubayr can Caaisha. Waa ariiqi hore, ariiqi hore iyo kan dambe labadaasuu xoojiyey. Dariiq mar kale oo dhib badan oo wadaaddu adag u dagaalameen ayaa soo socda. Yacni Muslim iyo waxaa isku hayn Daaraqudni, cid kaloo hadda ku dagaalantay maana arag. وxadaثnii Haaruun bn Cabdillahi alxamaad ومحamed بن Raafic الnaysaburi, wallafdu libni Raaficin. Wuxuu Muslim u dambaysiiyey buu qabaa. Waxyaabaha hadda marka ay wadaadaha Muslim iyo Bukhaariga ka hadla ay tataabtaan waa axaadiis ku timid shawaahid iyo mutaabacaad. Taana waxay kutusaysaa wadaaduhu fanniga in looga dambeeyo Bukhaari iyo Muslim, gadaashoona aan qac laga siinayn. Ilah baana ku barakeeyey. Ilaa yowmina haada baa la dhaqaajin la'yahay kitaab kitaabkooda ka fiican la keeni la'yahay. Wadaad ayaga durayna ama taabtana gartu ay raaci ladahay. Waxaa weye wuxuu Ilaahay diinka ku ilaaliyey oo sunnada Rabbi ku xifdiyey weeye. Wuxuu yidhi Muslim: qaala, waxay dhaheen labadaa wada, xadaثana ibn Abi Fudaykin Maxamed Ismaaciil, Maxamed ibn Ismaaciil ibn Abi Fudayk, أخبرنا الضحاك يعني ابن عثمان الأسدي عن أبي النضر سالم بن أبي أمية الأسدي عن أبي سلمة عبد الرحمن بن عوف الزهري أن عائشة رضي الله تعالى عنها لما توفي سعد بن وقاص، markuu geeriyoodo la oofsaday, qaala, waxay tidhi: udkhuluu bihi almasjida, masaajidka la soo gala janaasadu ii keena, xataa usalliya calayhi, saan ugu tukado, aan ku tukaday. Faunkira dalika calayhi, arrinkaas hooyadan lagu qoonsado lagu diiday. Faqaala, waxay tidhi: wallahi Allah aan ku dhaartaye, laqad sallaa rasuul lah sal slam cala bnay Baydaa fi lmasjidi Suhaylin wa akhiihi. Ilahay baan ku dhaartay, Nabi Maxamed muusan ku tukanin, cafwan, wuu ku tukaday, tii hore nafiga ahaydi. Laqad sallaa rasul, rasuulka wuxuu ku tukaday cala bnay Baydaa, ibnay Baydaa, Baydaa labadeedii wiil buu ku tukaday, fi lmasjidi buu kula tukaday. Suhaylin ahaa iyo wa akhiihi, walaalkii. Ma Sahal ba mise waa Safwaan? Sahal inuu yahay baa la sheegay, laakiin Sahal nabigoo nool buu, nabiga kadib buu dhintay baa la sheegaa. Qaala Muslim wuxuu yidhi: Suhayl ibnu Dacdin huwa ibnu Baydaa, Suhayl ibnu Wahab ibnu Rabiica weeye abtirkiisa aabbaha marka la yidhaahdo, Suhayl ibnu Wahab ibnu Rabiica, laakiin Dacdigu waa hooyadii magaceedii weeye. Dacdi ibn Jaxmi baa la yidhahdaa magacee. Baydaana waxaa weeye waa iska laqab iyo wasfi. Wahuwa ibnu Baydaa weeye, ummuhu Baydaa, hooyadii baa Baydaa la yidhaahdaa. Suhayl ibnu Dacdin marka waa yani aabbihii in Dacdi la yidhaahdo ayuu marayaa Muslim sida ka muuqata, laakiin sida loo badan yahay aabbihii waa Wahab ibnu Rabiica, ama Dacdigu waa laqab, waa noqon kartaa midda ayada ah. Waa inagu soo marray sulliya calaa Cumar fi lmasjid wa Abubakar fi lmasjid. Saxaabigan xadiidkiisuna wuu sugan yahay. Daaraqudni ayaa xadiidkan cilla ku sheegay, xadiidkan dambe u dambe mutaabacada, xadiid dambe oo mutaabacee, mutaabacada uu iska laadiyey oo wuxuuna Muslim ugu dibmariyey ee gadaal u geey. Wuxuu yidhaahdaa marka ninka le Daxaaq ibnu Cuthmaan cilalkiisa, cila Daaraqudni raqamka 3647, wuxuu kaloo kaga hadlay 3728, wuxuu kaloo kaga hadlay tatabuc walilzaamaat raqamka 201, waa ka fiirin kartaa. Aad buu hawsha oga hadlay. Wuxuu ku gebagabay warkiisu marka la soo gabo waxaa weeye ninka la yidhaahdo Abunadar baa laysku khilaafay, ardaydiisaa ismaan dhaafay. Abunadar Saalim ibn Abi Umaya ilaa aakhirihi can Abi Salama can Caaisha, soo maaha? Ninkaasaa laysku maandhaafay. Saddex wadaad ayaa wax ka qaatuu yidhi. Ninka koowaad Daxaaq ibni Cuthmaan can Abi Nadar, Maalik ibn Anas can Abi Nadar, Cabdilcasiis ibn Abi Salama, ibn Abi Salama ibn Majishuun can Abi Nadar. Saddexdaa wadaad weeye buuri. Maalik iyo Maajishuun way khilaafeen buuri, Daxaaq ibn Cuthmaan bay khilaafeen oo waxay ka dhigeen xadiidka mursal. Wuxuu u jeedaa munqatic buu ka wadaa.
Maxay ku wariyeen? Waxay ku wariyeen can Abinadar can Caaisha. Meesha waxay ka saareen Abi Salamay ka saareen. Abunadarna Caaisha ma soo gaadhin, mana arkin. Wuxuu u sii maraa Caaisho, waasituu u sii maraa. Maalik iyo saaxiibkii Maajishuun waxay xadiidka ka dhigeen min xadiidi Abinadar can Caaisha mursalan buuri, walaa yasixu ilaa mursalan buu soo istaagay. Mursalku muxuu ka wadaa? Walaa yasixu ilaa munqatican. Wuuna itlaaqa hawsha, Daaraqudni wuu yaqaanaa, xufaadoo dhan baa yaqaana, Bayhaqi baa isticmaala, Abu Zurcat Araazi, Abu Xaatim Araazi, Bukhaari baa isticmaala. Mursal waxay u jeedaan munqatic. Maxaa yeelay mursalku waa min almunqaticaat. Xadiidka mursalka ah waxbaa ka go'an, soo ma? Asna waa munqaticun. Ayib, macnahaasa iska isticmaalaya. Wuxuu yihi waa laba xaafid baa khilaaftay. Haddaba Daxaaq riwaayadiisu waa shaada. Daxaaqna mawsuul buu ka dhigay, mawsuul can Abi Nadar can Abi Salama ibn Cabdiraxmaan can Caaisha, waa muttasil, muttasil wey. Marka Daxaaq wuxuu la yimid laba arrimood buu la yimid: sanadka uu wasliyo iyo ziyaado aan matniga hore ku jirinoo nabigu labadii wiile ina Bayda ay dhashay, Suhayl iyo walaalkii, buu masjid kula tukaday. Riwaayada horka kuma jirin, Suhayl basuu ahaa. Qadiyadda marka wadaadkii Sheekh Muqbil markuu taxqiijinaya tatabuc lizaamaadna, walxaqu maa qaalahu Daaraqudni buu ku maray, laakiin aniga su Daaraqudni maray xaq ilama aha, way ila khaldan tahay. Waxay u khaldan tahay baan idiin sheegaya. Horta Muslim kitaabkiisa sidaa u dhigay inay saxan tahay baa yaa muuqata. Culamo badan baa intii loo keenay feermeeyeen, Abu Xaatim Arraazi, Abu Zurcat Arraazi, Maxamed Muslim Waara, xufaadu casrihi, kitaabka sidii saasay ku gudbiyeen. Rijaasha qaarkood waxay dhaheen inaad dibgiisa way ka hadleen, laakiin matniga iyo asaaniidiisa way feermeeyeen. Marka ijmaacu ahli casrihi baa ku filan Saxiixu Muslim. Inta haddaynu ka soo tagno, nin walboo shaykhaynka iska lalaaday inta badan aqoon kasta uu leeyahay marka la qodqodo waxay raacdaa gartu haaliban Muslim iyo Bukhaari bay raacdaa. Walaslu waa xamlu lumuuri cala alghaalib. Labada waa iska muqadimaad iqnaaci ah, muqadimaad iqnaaci ah weeye ood yeeliba maysaan. Haddaan xadiidka u soo dego, Alimaam Albayhaqi ariiqan intuu keenay buu yidhi: walxadiidu haabitun mawsuulu min wajhi aakhara can Abi Nadar can Abi Salama can Caaisha. Bayhaqi wuu khilaafay Daaraqudni, wuxuu yidhi xadiidku waa haabit mawsuula min ariiqin aakhar. Ariiqa aakharkan wuxuu ka dhigay ariiqu Abinadar Salim can Abi Salama bn Cabdiraxmaan can Caaisha radi allahu tacala canha. Sidaa wuxuu ku yidhi sunankiisa, cafwan, Alawsat, Asunan Alawsat oo loo yaqaano Macrifatu Sunan walathar loo yaqaano. Ya Saalim maya, Saalim waa magacii Abunadar. Abunadar baa la yidhahdaa magaciisa la yidhahdaa Saalim ibn Umaya, Saalim ibn Abi Umaya. Abunadar waa kunya, soo maaha? Ayib, ya waxaan ka rabaa ariiqa markuu ka soo hadlay sanad kaloo wuxuu sheegay aan ahayn ariiqa Daxaaq aan ahayn oo daciifuu sheegay. Markaasuu wuxuu yidhi ariiqa daciifkii Daxaaq uu ku mashquulay maba rabnee, xadiidku waa haabitun mawsuulun min wajhin aakhara, waana wajhu Daxaaq ibni Cuthmaan can Abi Nadar can Abi Salama Cabdiraxmaan can Caaisha wey. Miyaad fahanteen warkayga? Iga daaya dhexgalka, haddii kale cashirka waan joojinaya. Sidoo kale waxaa maray Abu Daawuud. Abu Daawuud baa isaguna maray oo maray intuu keenay ariiqan ayuu u arkaa inuu yahay ariiq sugan, ariiq sugan buu u arkaa, leanna waxaynu soo maray qaacidadu Abu Daawuud wuxuu sunankiisa ku sheego oo uusan cilaynin, laa tasriixan walaa talmiixan, inuu agtiisa saalix yahay, wahada huwa sawaab. Waxaa kaloo sidaa maray Baqawi fi sharxi sunna, xadiidkuu keenay ariiqan uu keenay, markaasu waa xadiidun saxiix akhrajahu Muslim min ariiqi Daxaak ibni Cuthmaan can Abi Nadar can Abi Cabdiraxmaan Abi Salama can Caaisha. Saddex waad baad iga haysaa. Intaa markaan ka tago oo Muslim taageertay, Maalik irsaalkiisa in wax lagu cileeyo waa badhaynimo. Daaraqudni calaa imaamatihi wa jalaalatihi wuxuu og yahay buu wax ku cileeyey. Cinda alxufaad walnuqaad irsaalu Maalikin laa yucallu bila xadiid. Maalik ibnu Anas Abu Cabdillaah, imaam daar alhijra, hadday xufaadda qaarkood ay xadiidka wasliyaan ama isnaadiyaan asaguna irsaaliyo, waxba laguma cileeyo. Maxaa yeele waa caado uu leeyahay.
Maalik waxaa caado u ah xadiidka inuu mar iska irsaaliyo, mar waqfiyo, mar uu mar isnaadiyo. Maxaa? Lianna almursala waalmawsuula cinda waa xuja. Xadiidka inaan abtirkiisa kuu dhammaystiro, inaan dhexda kaga tago, laba goroba waa xuja Maalik agtiisa, saasuu qabaa. Saa darteed xadiidka wuu iska irsaaliyaa. Xufaaddaa qiray. Ibnu Xibbaan wuxuu yidhi, xadiid buu ka hadlay Maalik la isku khilaafay saxiixiisa 5185 ka fiiriya, waa qaacida muhiim ka hadlay. Xadiid asxaabu Maalikin baa iskhilaafay, nin irsaaliya xadiidka oo kala gooya, nin dhexda kaga taga, kulli Maalik bayna maraya. Markaasuu wuxuu yidhi: wa arsalahu can Maalikin saa'iru asxaabihi. Hebel iyo hebel baa xadiidka wasliyey can Maalikin, asxaabtii Maaligee kale oo dhanna way irsaaliyeen. Wuxuu yidhi: wahaadihi kaanat caadatan limaalikin yarfacu fi laxaayiin alakhbaar wayuuqifuhaa maratan ukhra, cafwan, wayuuqifuhaa miraaran wayursiluhaa maratan wayusniduhaa ukhra calaa xasabi nashaatihi. Ibn Xibbaanna waa mudaqiq min muxaqiqi cilmi xadiis baa lagu tiriya, waba isagaa ka fiican oo ka yaqaana xadiidka Xaakim iyo khayrkii, walaal Bayhaqi asagaa kaga horeeya markaad hawshaad akhridaan. Wuxuu yidhi waa caado Maalik uu leeyahay, axaadiisu sidaa u galaa. Muxuu sameeyaa? Mar wuu kuu rafcin buuri, mar wuu kuu waqfini, mar wuu mursalu ka dhigi, mar wuu kuu waslinayaa calaa xasabi nashaati. Kolba waxay ku xidhan tahay siduu u fahmaysan yahay ama ardayga uu xurmaynayo. Wuxuu yidhi Ibnu Xibbaan: falxukmu abadan liman rafaca canhu aw asnada canhu. Falxukmu abadan, haddii Maalik ba laysku khilaafo oy ruwaadu marna ka wasliyaan marna ka irsaaliyaan, xukunka waxaad siisaa ninka Maalik maree rafciyey ama xadiidka wasliyey. Falxukmu abadan liman rafaca canhu wa asnada bacda an yakuuna iqatan xaafidan mutqinan buri. Maxaan ka rabaa hadda? Xadiidkan Maalik uu Daraqudni xujaystay, Bayhaqi baa, cafwan, Maalik baa irsaaliyey, asagaa wuxuu wariyey asxaabu Maalik inay isku khilaafeen oo nin la yidhaahdo Xamaad ibnu Khaalid Abu Cabdillaahi Alkhayaat Almadani Albaqdaadi oo iqa xaafidoo mutqina uu Maalik xadiidka ka wariyey asagoo mawsuula, ka xadiidi Daxaak ibnu Cuthmaan Alasadi, Maalik can Abi Nadr Salim can Abi Salm Cabdiraxmaan can Caaisha. Falxukmu abadan liman rafaca aw asnada can Maalikin bacda an yakuuna iqatan xaafida, wahada huwa sawaab, hada huwa sawaab. Halkaas marka taa ku baabaaday. Ninka la yidhaha Xamaad ibnu Khaalid Abu Cabdillahi Alkhayaadna waa min rijaali Muslim wasunan. Xadiidku wuxuu inoogu iman doonaa fi kitaab Sayid, xadiidka Abi Thaclabat Alkhushani baynu ku gaari doonaa. Axmed baa la weydiiyey, kaana xaafidan, nin waa hayru majruuxin abadan, wax jarxiyana ma jiro. Xufaadun waxay isku waafaqeen inuu yahay xaafid mutqin ah. Weliba wuxuu ahaa harqaanle guriga Maalik hortiisa dharka ku tola, halkaasuba ka shaqaysan jirayba Maalik, calaa baabi Maalikin buu ka shaqayn jiray. Idan halkaa waxaa ku baaba'ay Maalik baa irsaaliyey. Waxaa ii soo hadhay Maalik qudhigiisaa laysku khilaaf, mar wuu waqfiyaa, mar wuu irsaa. Wuxuu ka dhigay xadiidkaba can Abi Nadar can Rasuulillaahi, can Abi Nadar can Rasul, Caaisha maba sheegaba, walaa Abi Salaama ma sheego. Marna wuxuu yidhahda can Abi Nadar can Caaisha, marna wuu isnaadiyaayo can Abi Nadar can Abi Salama can Caaisha ka dhigay. Walxukmu abada liman rafaca aw asnada can Maalikin bacda an yakuuna xaafid, hada huwa sawaab. Wadaadka la odhan jiray Abu Yacla Alkhaliili muxuu yidhi? Kaana Maalikun yursilu axaadiiثa laa yubayinu isnaadaha, وإذا استقصى عليه من يتجاسر أن يسأله عن إسناده ربما أجابه إلى الإسناد. بور مالك iska irsaaliya axaadiista, ninka ku dhiirada xadiidka ii sheeg yidhaahda sanadkiisa yuu u xidhiidhin jiray, inta kale isagoo haaf u dhiibi jiray. Maxaa yeele? Lianna almursala walmawsuula cindahu waa sawa, waa xuja. Ixtaja Maalikun kada Nucmaanu bihim wataabicuhuma wadaanu buuri markuu Ciraaqi alfiyadiisii. Ixtaja Maalikun, mursalka waxaa xujaysta Maalik, kada Nucmaanu bihi ay bilmursali, wataabicuuhuma asxaabu Maalik wa Abi Xaniifa wadaanu, wayna ka diin dhigtaan buuri, way xujaystaan fi ddiin. Taa halkaasay ku dhammaatay. Axmed ibn Xambal wuxuu yidhi: wamaalikun yursilu axaadiiثa kaiira yuusiluhaa hayruhu.
Axaadiid khayrkii wasliyo asagoo irsaaliya. Qadiyaddaa marka ma noqon karto qadiyo lagu cileeyo xadiidka lagu cileeyo. Kadalika Maajisuun sida Maalik laiskugu khilaafa laiskugu khilaafa, asaguna wuu irsaaliya axaadiis sida Maalik oo kale. Marka tacliilkaasi qaabka in loo dhigo oo Muslim loo difaacay ahayd, in layska yidhaahdo walxaqu maa qaalahu Addaaraqudni waa khata agtayda, waana masala ijtihaadiya. Ijtihaadka Muslim baana nagala fiican midka Daaraqudni lishahaadati culamaai casrihi lahu. Intaa aan kaga tago. Baabu maa yuqaalu ma ku daraa haddee baabkan mise xadiidka uu dheer yaba lakaa caawa iskaga jabna insha Allah.